سلام عليك صلوات الله عليك.
Munaasabad lagu weyneynayo maalintii la dheelmiyey Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxay maanta ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay culimada dalka iyo qaybo ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiyada Qur'aanka ee magaalada Hargeysa. Intii ay munaasabadaasi socotay, ardayda ayaa waxay ku soo bandhigeen nashiidooyin ay ku ammaanayaan Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo gabayo. Waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimada Somaliland, ardayda iyo waxgaradka ka soo qayb galay madashani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa si Ilaahay dhibaatadan iyo kurbadan xabiibka saaran looga bogsiiyo, loogu hiiliyo, loo garab istaago, loo maamuuso, iyaa Ilaahay dhacdadan qaaligaa u samaynaya. Linuriyahu min aayaatina. Xikmadduna waa intaa. Ma aha makaanku Ilaahay sharaf uma kordhiyo. Wa fii saxiixi Albukhaari: Allahu mawjuudun bilaa makaan. Waayo, maxaa Saxiix Albukhaari ku sugan? Kaana Allahu walam yakun shay-an gayrahu.
Rasuulkeennu Ilaahay ka yeelay sanad deeq Ilaahay ka yeelay ayaa waxaynu wada fahamsanay dhammaanteen in rasuulku Ilaahay casa wajal uu ku soo khatimay risaaladii samaawiga ahayd ee kownkan Ilaahay ugu digayay khalqiga. Taa darteed baynu runtii isfaraynaa dhammaanteen. Cid kasta oo islaamihiba way ku farxaysaa kulanka rasuulka iyo xafladaha rasuulka iyo ammaanta rasuulka dhammaanba.
Dabeedna waxaad garanaysaa farxaddu qiimaha Nebi Maxamed. Xataa qofka ku farxa isagoo gaala, waxaa la yidhahdaa awowgii ayaa waxa weeyaan fa huwa waa ninka ugu cadaabka laga fududeeyaa maalinta Isniinta, ama cadaab badan ma laha oo uu ka cadaab maarata ka fudud yahay. Muxuu ahaa cadaabulqabrigiisu waa uu ka fudud yahay farxaddii nebiga uu ku farxay calayhi salaatu wasalaam.
Salligii silaamuu sababi heshaaye, sala Allahu nabigeen korkiisaari Allahine, marka qura 91 buu saatir kugu siine, ninka diida sunnihiisa waa lagaaga saaraye, tixda iyo tiraabtana salaam waa ku socodsiine. Sifihiisa sida uu Ilaah suurad ku tilmaamay, dabci iyo akhlaaq iyo sanuusa ilaaye, masalugi ruuxii marquraaqati sunnihiye.
رسولي محمد خير خلق الله حبيبي.
Imaamkiiyow udgoonow, nebi ammaanow, iblayskii laga aryee laga aamiyeelow, Ilaahiisii abuurtay ku ammaanow, ergada kii laga aqbalayee laga ajiibow, agaasimihii jannada oodeeda furayow.
Kii caadil doortee la calaama saarow, cirkiyo dhulkeennaba cilmigiisa buuxshee, caalamkaba daraaddii casiis u abuurow.
Nebiga socodkiisa habeenkaa uu socday, uu ka dhaqaaqay Maka ilaa Baytulmaqdis, 2500 oo kilomitir baa lagu sheegaa. Go and back 5000 bay noqonaysaa. Markaa masaafadaa nebigu uu jaray wax xataa ilbirigsa aan lagu sheegi karin, ilay gogoshiisiioo diiran yuu nebigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Samaawaadkaa uu koray 3500 iyo 3500 oo sannadood, 7500, wax la koobi kara ma aha, wax la malayn karana ma aha. Sidaas ayaa Ilaahay subxaan u leeyahay: subxaana aladii asri bicabdihi leyla.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, Sahan TV, Hargeysa.